Gaartay, bal dareenkaaga?
Wallahi dareenkayga aad iyo aad uu kacsan yahay, maasha Allah, maadaama aan ka badinay dhigeena Kasarani oo aan rigoolayaal ugu soo gudubnay, aad iyo aad oo faraxsanahay. Dareenkayga aad iyo aad uu kacsan yahay.
Bal maxay ka dhigan tahay guushan aad gaarteen, wareegga aad gudubtaan?
Wallaahi guusha aan gaarnay waa guul muhiim ay noo tahay oo aad noo dhiirigelinayso, maadaama aan xambaarsannahay magaca xaafadda Buundaweyn oo anagana Buundaweyn noola dhaho. Aad ugu faraxsanaa.
Waaya, wareegga xiga tartanka aad gudubteen, bal maxaa fariin u diraysaa?
Wallaahi fariin ma diraayo, laakiinse waxaa leeyahay hadduu Ilaahay yidhaah kuwa ugu dambeeya oo loo sacabtamo inaan noqono aan rajaynayna, oo xaafadda Buundaweyn ah koobka aan geeyo aan rajaynayna hadduu Ilaahay yidhaah.
Soo dhow baan, galabta guul weyn aad gaarteen, guushan.
Wallaahi waa dhowaayey maclimuhu. Insha Allah guushaan waxay ii tahay guul aad iyo aad u weyn maanta ay ii tahay, guusha aan dhigayno walaalaha ayna ka gaarin.
Wareegga xiga tartanka aad gudubteen, bal maxaa fariin u diraysaa?
Wallaahi fariin ma diraayo, laakiinse waxaa dhaalahay macnaha inkastoo macnaha aan fariin dirayn, hadda qoyaal badan adag ay dhiman yihiin, waxaa dhaalahay macnaha waa dadaalaynaa insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rajaynaa insha Allah hadduu macnaha oo kaalinta koowaad gelin, kaalinta labaad inaan gali doono.
Macalimow, galabta guul weyn aad gaarteen, rigooryaal kooxda Kasarani kaga gudubtay, bal maxay ka dhignayd guushan?
Wallaahi guushan wax weyn inaaga dhigneed, waayo maxaa guusha keentay ciyaartooydeedu aan si fiican usoo diyaariyey. Isku xirnaashadana way keenaysaa iyadana. Dadka haddaa si fiican loo soo diyaarinin, waa dadkaas waa tafaaruq waa imaanaa, way kala tagtagsanaanayaan, laakiin dadkan dad aad loo soo diyaariyey waa oo bil iyo 2 bilood lasoo diyaariyey waa. Maxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yaraada inaan meel fiican ka gaarno aan rajaynaynaa.
Waayahay, rigooryaal Kasarani ku dhaaftay, bal rigooryaasha ka war, bal maxay ka dhignayd?
Wallaahi rigoolayaasha aad iyo aad ugu tashanaya inaa kasoo gudbaayo, ilaan wax barasha lalahay ma saarnan. Ciyaartooydeedu 100% waa ku kalsoonaay inay rigoolayaashaas aad iyo aad ay soo baxayaan, waana kasoo baxeen.
Waayahay, wareegga xiga tartanka aad gudubtay, marka wareegga bal maxaa fariin u diraysaa? Maxaa kale?
Wareegga xigo maxaa fariin u diraya hadduu Ilaah yiraahdo, annagoo weli ma dhimanin, waa noolnahay, weli waa soo soconaa leeyahay bes.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.